Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo xubinteenii isbarbardhigga ciyaartooga. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta laba ciyaartooy oo waaweyn oo aanu isbarbardhigi doono. Waa Eden Hazard, balaayo aan waxba laga qaban karin. Hadduu garab kugu qabsado, hadduu garab kaaga yimaado asagoo kubaddu la ordaya, la ordaya, la ordaya, waa ku dilaya, naftuu kaa qaadaya. Ka kalena waa Neymar, waa Brasilo, hawshiisa weyn dadku inuu ceebaysto. War Neymar, dadka gambiska ka dhaaf, waa lagu laynaya, waad aragtaye. Ma dhaafayuu ku leeyahay, anigu gambiska cid ma ka dhaafayuu leeyahay. War anigu intaan banoonigan haystuu leeyahay, intaan xirfadiisu aan leeyahay inaan qofka dhaafa mooyaane, xirfada intaan haysto qof aan ka barya mala yiri. War ma dadkan tugtugaya yiri, anu xirfadan haysta maan dadka tugtugayaan leeyahay, ii baneeya, ii baneeya, kubadayda ayaan ku marayaa buu leeyahay. Asaguna jugtaa lagu hayaayo. Laba nin oo weyn ayaanu maanta soo qaadan doonaa. Mid waxa uu hore ugu soo ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Barca, midna hadda wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Merengues ee Real Madrid. Waxay qayb ka tahay doorashadii ay sameeyeen asxaabta ku xiran channelkeena ee isboortiga, weliba qaybta isbarbardhigu ciyaartooyga daneynaya. Hahay, wixii reer muran iyo wixii reer dood oo ayaa meesha ku doodaya, wixii doodaha isku haysta iyo wixii muranka isku haysta ayaa halkan isugu yimaada oo maalin kasta ku dooda. War hebel iyo hebel yaa gool badan? War maya, kaayaa gool badan? Maya, kan kalaa ka gool badan. Reer doodayo dhanba intabay ku xiran yihiin. Oo maxaa yeelay maanta oo kale markii laba ciyaartooy ay ku doodayeen halkan la wada keeno oo miiska aanu saarano, waxay ogaan doonaan ciyaartooyga gool badan, ciyaartooyga guulo badan, ciyaartooyga xariifsan. Adduunyadu ma Soomaalidu muran ma dhaafdo, Soomaalidu muran kama dhamaanayo. Muran hadday isku qabsadaan ma dhamaanayo murunkoodu. Kolba waa laga yaabaa dhowr jeerna isku qabsadeen. Hazard iyo Neymar yaa laacibsan, Hazard iyo Neymar yaa laacibsan, yaa laacibsan, yaa laacibsan, kan baa khatar badan, maya, kan kale ka khatar badan ayaa la leeyahay. Calaa ayi xaal, Hazard iyo Neymar yaa laacibsan waa horaan kaaga sheegay. Adduunku yaa laacibsan waa ka tegay. Yaa waxqabad badan ayaa wax laisku siiyaa maanta. Yaa waxqabad badan waxaa laisku siiyaa jaa-isada caanka ee Ballon d'Or ayaa laisku siiyaa. Labadaanu nin kan xidiga ugu waxqabadka badan sanadku ayaa la guddoonsiiyaa abaalmarinta xidiga sanadka la guddoonsiiyaa. Marka adduunyadu maanta waa ka tagtay yaa laacibsan ee waxa weeyaan yaa waxqabad badan, yaa waxqabad fiican ayaa maanta lagu kala tagay oo lagu kala tartamayaa. Abaalmarinta ninku la siinaya maaha ninku maanta dadkan wado gagambinaya, ku baashaalaya, ku raaxaysanaya, ku dheeldheelaya, wax lama siiyo. Laakiin waxa la siiyaa yaa sanadkan wax badan qabsaday, yaa kooxdiisa koob la qaaday, imise uu dhaliya goolal sanadkan, imise kulan buu muhiim ka ahaa, kooxdiisa muxuu u qabtay, meelahaba maanta wax laisku siiyaa. Marka labada ciyaartoy ee ayaanu soo qaadan doonaa ee maanta u kala ciyaara, haddaba u kala ciyaara kooxaha Paris Germany iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Inkastoo xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay Hazard Real Madrid uu ku furtay wareer iyo jahwareer xoogan, maadaama isagoo dhaawac buu ku ka ciyaari layahay, laakiin isbuuc baa la filay inuu ciyaaro kulankiisa ugu horeeyay ee La Liga. Marka wuxuu kusoo xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay Madrid uu ku cusbaaba. Dadku Madridistu aad bay u sugayaan Hazard oo ciyaaraya. Dadku Madridistu aad iyo aad bay u sugayaan Hazard oo ciyaaraya, maxaa yeelay ilaa hadda isagu waa dhaawacan yahayo. Maruu dhaawacmo iyo mar kiilaad hilib ay ku kordhaan ayuu Hazardkiiba noqday. Haa, maalowdii kiilaad hilib baa ku kordhayo, kiilaad hilib ayaa laga soo sheegay ninka in hilibkiisa jirkiisa ku kordheen, yacni waa cuslaaday ayaa maalin dhaweyd magaalku soo gashayo. Waana runo, ninku waa cuslaaday maalin dhaweyd. Baryahanse wuxuu u muuqdaa inuu xoogaa kusoo laabanayo fit, si fit ah, fit buu noqonayaayo baryahan waa qatar badnaanaya. Calaa ayi xaal, Hazard xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay Madrid dhaawac ayaa weerarinaya, laakiin isbuucan baa la filaya. Madridistuhu u xiisaya Hazard ma imaanaya miya, ma ciyaaraya miya, waar gowl ma imaanaya asaga dadka ku wada haya. Isbuucan buu idin shaafinaya Hazard oo Chelsea wuu soo shaafiyey. Reer Chelsea waxay idin leeyihiin ninkaas naga aragnay idin leeyihin, ninkaas laacibnimadiisa naga soo aragnay idin leeyihin. Madridow, nin baad naga qaadateen bay leeyihin. Yaa annaga ninkaas waaba nawaalaye, yacni xirfadiisu nagu waalaye, bal idinkuna wahaa idin sidaa idinku noqday leeyihiin reer Chelsea. Ayaga laga qaatay. Haddaba labadu ciyaartoy baan si gooni isu barbardhigi doonaa. Waxaan arki doonaa dhanka guulaha koobab iyo dhanka waxaanu aadi doonaa goolasha. Waxay muhiim ka tahay goolashu waxtarka ciyaartoogu. Inaad maantana iska ciyaar ciyaartooda gool wax muhiim ah, laakiin markaad gool dhalinayso maanta Ronaldo iyo Messi waxay ku khatar badan yihiin, gool badan bay fardhinayaan, waxay muhiim ku yihiin goolal badan bay fardhinayaan habeenka muhiimka iyagaba ciyaartu go'aaminaya. Haddaba waxaanu eegi doonaa labadu ciyaartooy da ahaan, Neymar iyo Hazard. Horta yaa da weyn? Neymar waxa uu jiraa 27 sano buu jiraayo, waa nin dhashay 92-dii buu dhashayo, waa 27 jir ninka la yihahdo Neymar. Maanta taariikhdu duubayno ee 2019-ku Neymar waa 27 sano jir, Hazardna waa 28 sano jiro, 91-dii isagu dhashay. Ha, Hazard iyo Neymar, Hazardaa weynba, hal sano Hazard weyn yahay, ilaa 8 jir weeyaan Hazard ka Madrid u ciyaara. Neymarka PSG u ciyaaray sanadkan Barca ku dhawaadana, isaguna wuxuu jiraa 27 sano buu jiraa. Marka dhanka da'aha.
Da-du labada ciyaartoy, Hazard ayaa ka weyn Neymar. Haddaba Neymar imisa kooxood buu xirfadiisa kubadda cagta usoo ciyaaray? Neymar kubadda cagta Yurub wuxuu caan ku noqday kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin hadda wuxuu ku dambeeyaa kooxda kubadda cagta ee Paris Germany. Guud ahaan xirfadiisa Neymar keliya wuxuu u ciyaaray saddex kooxood bis, ka badan umaanu ciyaarin. Ninkan la yidhahdo Neymar wuxuu usoo ciyaaray keliya kooxda kubadda cagta Santos, kooxda kubadda cagta Barcelona iyo kooxda kubadda cagta PSG. Hal koox oo wadankiisa ah iyo laba kooxood oo Yurub uu ciyaaray Master Neymar. Marka Neymar ogow, xirfadiisa wuxuu u ciyaaray keliya saddex kooxood. Haddaan u aadno Eden Hazard, isaguna xaggiisa, Hazard isagu waqtigiisa ugu fiican ee la wada bartay waxaa lagu bartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaase uu ka yimaaday asaga dhanka iyo horyaalka Faransiiska. Asagana wuxuu usoo ciyaaray xirfadiisa keliya saddex kooxood: Lille oo uu kusoo shacbaxay, Chelsea uu khatar ku noqday, halkaasoo Madrid ay ka qaadatay. Marka labadu ciyaartoy waxay ka siman yihiin dhankaas kooxaha, labaduba waxay usoo ciyaareen min saddex kooxood: kooxihii ay kusoo kow kusoo baxeen oo lagu daray, kooxihii ay wax ku noqdeen oo lagu daray, kuwa ay maanta joogaan. Ahey, marka min saddex kooxood bay usoo ciyaareen. Haddaba labadu nin horta waa laba nin khatar badan, gabiska labaduba wax ma laga qaban karo. Neymar hadduu garabku u qabsado waa ku wareysana, waa kula sheekaysanaya, lambarku kaa qoranaya. Hahay, intuu saa kula sheekaysto kule, "Waryaa, lambarkaaga ii sheeg," baad iska jeesanaysaa, lambarku kaa qoranayaaba. Hasna waa ka daran oo balaayo kale. Markuu labada horta waxay xariif ka yihiin, waa laba nin oo garbaha kaaga imaanaya. Hadday garbahu kaaga imaadaanna waa ku ceebaynaya, maraday kaa ridayaan. Waa laba nin oo marid ah, gambiskana khataray ku yihiin labadoodba. Hahay, walow gambisku la kala jecel yahay. Ha, kan waa Brasilia, ma ogtahay, afaarihiisa wada gambis la micnaa maanta oo dhan wuxuu rabaa dad kale inuu wada maruu doonayaa. Habeen maalinta wuxuu doonaya inuu wada dhaafo 11-ka nin garoon ku jira ayuu doonaya inuu dhaafo. Waxaasna waa macquul maan, asna jugtaa lagu hayaa. Hadda Faransiiska maalin kasta Neymar waa dhaawacan yahay, maxaa yeelay waxaa laga kari waayay: "War Neymar oo dadkan baroonaya gambiskan faraha badan ka dhaaf, dadka ha ceebaysan." Neymar wuxuu ku leeyahay inuu xirfadan haysto, cidaan tuugay male ku leeyahay, waa ceebayna uu leeyahay. Xavi hadda kahor markuu Barshi ku cusbaa ninka Neymar, waxa la yidhi, "Waryaa Neymarow, ceeb bay ka tahay Spain," baa la yidhi, "dadka la ceebaysto kubad loogu gambiyo ee dhaaf," baa la yidhi. Ma dhaafayo. Marka asagu marka wuxuu leeyahay waan gambinaya, asaga jugtaa lagu hayo, maalin kasta waa la dhaawacaya. Marka Neymarka iyo Hazardka waa laba nin laacib ah oo khatar badan oo xariifyaal ah, gambisye looma sheegayo. Waa dadku dadka waraysta ee wareeriya ee gadaal gadaal u rida labaduba, laakiin waxtarkooda dhanka goolasho ayaan fiirin doonaa maanta. Waxtar ha gambis wax matarayo oo maantana laska wada gambinayo wax matarayo. Hay, waxaa la rabaa iyadoo la gambinayo goolo badana lama haystaa. Maadaama ay yihiin laba nin oo xirfad badan ayaa waxay dadku kolba doodan keenay, waxay isleeyihiin, "War labadan wada gambiska badan kee horta gool badan?" Waana sababta aan mawduucan maanta u qaadanay. Okay, ninka la yidhaahdo Hazard, aan raahday Neymar. Neymar waqtigiisii Santos wuxuu ciyaarihiisa Neymar bilaabay mataqaana sanadii 2009-kii. 2009-kii buu bilaabay kawar Neymar. Waa waqtigii Messi iyo Ronaldo iyagu ay ugu yaraan 2 sano jir ay ahaayeen, yacni 2 sano xirfadooda ay jirtay ugu yaraan. Waa xilliga ugu roonaayeen micnaha 2006-dii iyo toddobadii, sideedii meelaha ka ugu yaraan 3 sano ka hor bay Messi iyo Neymar adduunka markaas bilaabaya inay qabsadaan, diyaar garow bay ugu jireen adduunka inay qabsadaan. Marka Neymar oo dhanba waxa uu bilaabay kubadda cagta inuu ciyaaro 2009-kii buu bilaabay, waxaana uu bilaabay ciyaarideeda kooxda kubadda cagta ee Santos. Neymar 2009-kii ilaa 2003-dii buu joogay kooxda kubadda cagta Santos. Muddada taa Neymar wuxuu kooxda kubadda cagta Santos u dhaliyey 136 gool, waxaana u ciyaaray 223 kulan. Marka Neymar ogow, 2009-kii ayuu bilaabay kubadda cagta kooxaha oo kooxdiisa ugu horeysay ee weyn wuxuu u ciyaaray 2009-kii ilaa 2003-diina iyaga wuu la joogay Santoso. Marka 136 gool buu dhaliyey, 203 kulan uu ciyaaray. Kadib Neymar waa kasoo tegay Santos, waxa uu u yimaaday kooxda kubadda cagta Barca. Barca wuxuu kusoo biiray sanadii 2013-dii, 2004-tii, waxaana uu Barca la joogay ilaa iyo 2006, 2007-dii. Neymar muddada uu Barca la joogay wuxuu u dhaliyey 105 gool, 186 kulan uu ciyaaray. Waa nin aad u halis badan buu ahaa ninka markuu Barca joogayo, 105 gool buu dhaliyey. Ninku gambiskiisa gool baa la socday, waa nin halis badan waqtigiisa maanta Paris Germany. Barcelona wuxuu kasoo tagay 2006, 17-da ugu dambeysay, 2007, 8 wuxuu yimaaday PSG, ilaa alaan iyaga uu joogaa, inkastoo maalin uu ku dhigsigtay inuu baxo. Marka Neymar saddex hadda wuxuu la joogaa PSG tiro laba xilli ciyaareedkii saddexaad buu hadda galayaa. Xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay wuxuu dhaliyay 28 gool, kii ku xigay sanadkii lasoo dhaaf wuxuu dhaliyay 3 gool. Hadda Neymar wuxuu joogaa 51 gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta PSG. Guud ahaan Neymar kooxihiisa xirfadeed ee saddexda kooxood ee Santos, Barca iyo PSG wuxuu u dhaliyay 292 gool. Waxaa lagu darayaa xulka wadankiisa Brazil oo uu ciyaaray 99 ciyaarood, waxaana u dhaliyay 61 gool. Xirfadda Neymar waxa uu dhaliyay boqol Waar waa noo 353 gool buu dhaliyay. War ninku waa nin halis badane. Ninku gambiskiisa iyo goolashiisa waa isku mid ma ahan be. War ninku nin caadi ma ahan, dadku inuu iska gambiyo dadku maleeya. Ninkan gool badan buu dhaliyaa. Waad arkaysa Barca 100 ku fardhiyey. Waxaa lagu leeyahay ninku xirfadiisa koox iyo xulba wuxuu u dhaliyey, xirfadiisa wuxuu haystaa gool ahaan 353 gool. Aanu aadno ninka Hazard la yidhaahdo, hadduu ka badnaan doono Neymar iyo haddii kaleba. Hazard saddex koox buu u cayaaray. Lille wuxuu ciyaartiisa ugu bari Waryaane Hazard baa soo horeeyay. Ka waran Hazard 2007-dii uu ciyaaraha soo bilaab ka hor. Marka halkuu Neymar laba sagaal ka galay ciyaaraha, Neymar 2009-kii uu ciyaaruhu soo galay, laakiin Hazard 2007-dii uu ciyaaraha ka soo galay Lille, inkastoo uu daayarka qaarkood ka mid ahaa. 2007-dii uu bilaabay, kala 2009-kii buu la bilaabay Santos, kanuuna 2007-dii buu la bilaabay Lille. Waqtigiisii Lille 2007-dii ilaa iyo 2002-dii uu la joogay, waxa uu u dhaliyay Hazard kooxda Lille goolal gaaraya 50 gool, 194 ciyaarood uu ciyaaray. Haddii aanu aadno waqtigiisa Chelsea, 2002-dii buu kusoo biray Chelsea, waxaana uu ka tagay 2008, 2009-ka ugu dambeysay. Xilli ciyaareedkan waa ka tagay. Haddaba waqtigiisii Chelsea, mar 13 gool uu dhaliyo, mar 17 uu dhaliyo, mar 19 uu dhaliyo, mar 6 uu dhaliyo, mar 17 uu dhaliyo, mar 17 uu dhaliyo. Xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaa Chelsea wuxuu ahaa kii sanadkii lasoo dhaafay, markaas uu dhaliyo 21 gool. Xilli ciyaareed khatar badan buu qaaday sanadkii hore uu qaatay ninkan Hazard yiraahdo. Isku dar waqtigiisa Chelsea wuxuu dhaliyay 110 gool, 352 ciyaar uu ciyaaray. Marka ninka la yiraahdo, marka Hazard ninka la yiraahdo, 160 gool ayuu xirfadiisa koox uu dhaliyay isku darkiisa Lille, Chelsea. Hadda Madrid weli wax uma dhalin oo ma u ciyaarin weli asaga. Marka wuxuu haystaa hadda Hazard 160 gool ayuu haystaa. Waxaa lagu darayaa xulkiisa uu dhaliyay 30 gool. Taas waxay ka dhigan tahay Hazard inuu haysto goolal gaaraya 190 gool. Haddaba labadu nin markaan ku tartansiinay dhanka goolasha, waxaa goolal badan ninka la yihahdo Neymar, waxaase hal sano weyn ninka la yidhaahdo Hazard, waxaana kusoo horeeya garoomada ninka la yihahdo Eden Hazard, waxaase gool badan ninka la yihahdo Neymar. Neymar xirfadiisa wuxuu dhaliyay koox iyo xulba 353 gool, Hazardna wuxuu dhaliyay 190 gool. Marka Neymar baa u muuqda gambiskiisa inuu natiijaba leeyahay, laakiin Hazard waa laga gool badan yahay. Marka Neymar waxa lagu haysta waan la yaabanahay. Marka waa ninku kaliya iska gambiyo, goolna wuu fafardhiyaa. Baryan baa dhaawac wareeriye mooyaane iyo mashaqaystanimo ay ku dhacday mooyaane, shaqo la'aan, shaqo xumo ay dishay mooyaane ninku iyo wararka lagu galay mooyaane, waa nin halis badan be. 353 gool buu fardhiyay. Waar waa nin khatar badan ba ninku. Ma ninka gambiya ee iska ciyaar ciyaar habeenku dhan baaba 303 gool laga helay. Waar cimaamad buu ku tuur waya ninka. Waar Hazard waa la garaacay, meeluu 190 gool la marayaa, kanubaa ka khatar badan oo 303 gool meelaha la jooga. Marka Neymar ayaa ka gool badan Hazard. Weliba Hazard meel kale looga fiican yahay. Ha, Hazard meel kale looga fiican yahayo. Hazard xataa ma haysto tartanka Champions League. Hazard kumaanu guuleysan tartanka dhagweynaha, kumaanu guuleysan, laakiin Neymar ha wuu haystaa Champions League oo Barca buu la qaaday xilli ciyaareedka 2004 iyo 2005-tii, balse Hazard wuxuu haystaa Europa League buu haystaa iyo Khamiisley buu laba jeer ka haystaa 2012-dii iyo 2008-dii. Waqtigiisii Faransiiska Ligue 1 hal jeer buu ku guuleystay, waqtigiisii Ingiriiskana laba jeer buu Premier League la qaaday kooxda Chelsea. Saddex horyaal ayuu haystaa waqtigiisa ninka la yiraahdo, ninkan la yiraahdo Hazard. Laakiin Neymar isagu wuxuu haystaa laba horyaal uu la qaaday kooxda kubadda cagta Barcelona oo lagu daray Faransiiska oo uu labadii sano PSG jooga la qaaday. Afar horyaalna wuu haystaa Neymar. Dhanka horyaalka xataa waa lagu fiican yahay Hazard. Xitaa xulku marka la fiiriyo, Neymar wuxuu haystaa Confederation Cup buu haystaa oo 2003-dii ku guuleystay, sidoo kalena Olympic gold medalku ayuu qaaday 2006-dii. Laakiin ninka la yihahdo Hazard markiisii ugu roonaa xulkiisa wuxuu la gaaray kaalin saddexaad ee koobka adduunka, balse labanu qaadan wax bilada. Intaan ku kogweynaynaa isbarbardhigga Neymar iyo Hazard, waxaa fiican ninka la yidhaahdo Neymar haddii la fiiriyo waxqabadka gooleed iyo kuwa kaleba ee xul iyo koobabka. Ninkanu baa aad u halis badan Neymar yidhahdo. Hazard waa la garaacay. Waar Madridistow, ninku ka dhisa Champions League, Champions League maanu qaadin weliye. Ninku Champions League u qaada xil idinkuna aad bistiin team buu idinku soo aaday. Ninka kanu Champions League hanu qaadi kartaan baa loo malaynin, maxaa yeelay galab galab baad noqoteen. Intaa ku dhaafay isbarbardhigii ciyaartooga. Haddaad channel ku cusubtahay, noo subscribe garee asxaabay, asxaabay noo subscribe gareeya.